Bismillah, asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Maalmahanba waan kala maqnayn. Waxaa ila joogaa Abwaan Nimcaani. Soo dhawaaw, abwaane.
Waan dhowahay walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Waa horta intan waan kala maqnayn, marka sugaamihiina maaragtay dadkii waxay leeyihiin intan len ma arkina, maxaa ku dhacay? Marka waa horta waa ka cududaaranaynaa oo ayaantanba waan kala maqnayn.
Waxa la yidhaahdo waa runa, baryahan weynu kala mashquulnay suugaantii iyo hal abuuradii kale. Hal abuurku suugaanta keliya maahan. Sidaas darteed hal abuuradii kale iyo suugaantiiba baryahan weynu yaro kala mashquulnay, waayaha adduunka iyo xaaladeeda iska darteed.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan wadaa maanso yaroo kooban oo dhahaysa "Dunidu waa xeeladaysan".
Dunidu waa xeeladaysan.
Dunidu waa xeeladaysan.
Haye.
Marbaa adigoo xakaarsan, xiskiya garashada ka daalsan, waxaad heli xural caynsan.
Xakaarsan.
Kolkaasaad guul xaqiiqsan, xiisiya kalkacayl ku xuubsan, dareenka adoo xambaarsan, dhigaagoo wada xayaadsan.
Xayaadsan.
Dhigaagoo wada xayaadsan, xawaare adoo ku dhaafsan, ayaa tegi hoy xoraysan oo ay joogaan xigaalsan.
Xigaalsan.
Xiskiyo dihashada xiriirsan ayaa kugu dhalin xuruufsan.
Waa gartay.
Maansadaasina waa qabyo, way soo socotaa haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad, Maasha Allah.
Maansooyin kalena badanna way jiraan.
Maase jirta waaye. Waxaa horta sideedaba
Aad iyo aad.
Suugaanta waxaa loo tiriyaa waa waxaa la yidhaha waa midi ama seef Laba af leh.
Laba af leh. Aad iyo aad.
Midida haddii aad basal iyo baradho iyo hilib yar oo aad maaragtay hilibkan la cunaa aad ku jarjaratid, qada fiican ay kuu karinaysaa.
Si fiican.
Haddaad nin islaameed galowda kaga gelisidna, dhib bay kuu keentay.
Dhib bay ku keenaysaa.
Anigu waxaan jeclahay meelaha wanwanaagsan oo basasha iyo inaad Tamaandho iyo waxaasa la yidhaha inaad ku jarjarto.
Inay jarto. Soomaalidu waxay dhahdaa saawiri ninkeeda u afleh.
U afleh.
Mindidu si kastay u afdaran tahay, qofka way jaraysaa, qofkii lagu taago waa tii jarta.
Haa, ninkeeda Aad iyo Aad iyo aad. Marka anigu waxaan jeclahay inaan meelaha wanaagsan baan ka jeclahay.
Dhanka wanaagsan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa jirtay maanse yaroo maaragtay anoon isfaaninayn aan maaragtay waxyaabaha wanaagga qof walba isla jecel yahay inuu ahaado aan ku cabirayay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxay ahayd marka: caqliga waan dheefsadaa, dhaayuhu way caawiyaan, jismiga waan ku dhiidhiyaa, dheguhu maqalkay culaan, afkuna dhihitaanka iyo dhawaaq saaxabuu karaa.
Maasha Allah. Barteedu ka qaata.
Haa, maatada waan u dhoolbiraa. Yani dhoolbir dadku inay qaarkood fahmi waayaan, waa u qos, waa u dhoolacdeeya.
Waa u dhoola cadeeya, si fiican.
Jirxumo haddaad maatada dadka aan maaragtay Haa, waa dhibaato.
Haddaad u muujiso, Waa dhibaato, haa.
Maatada waan u dhoolbiraa, qofkii dhib wadiyo xumaan dhab baan u idhaa kada.
Aad iyo aad. Kalama gabado.
Haa, dhudaydu markay yarayd qofkii idharbaaxi jiray dhammays cafi baan idhaa.
Maasha Allah.
Waa iska caafiyaa.
Maasha Allah. Qofkii shalay toolay aan tamarta darnaa isa waxyeeleeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dhammays cafi baan idhaa.
Aad iyo
Tixdii dhumuc loo waxtara, xaajada loo dhooban yahay ayaan ku dhalaaliyaa.
Bartaasaan ka sheega.
Halkaabaan ka sheegaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Intaba waalidkii dhalay dhallaanka markaan ahaa idhowroo dhaxanta iyo dhibtaba ii diiday baa ibaray dhigashada habboon.
Aad iyo aad. Aad iyo Maasha Allah.
Allow dhowr waalidkay. Dhibtana eebow ka hay.
Aamiin, dhammaan waalidkeen. Ducadu waxay ku wada socotaa.
Allow dhowr waalidkeen.
Aad iyo aad.
Dhibtana eebow ka hay.
Allah.
Marka sidaa way jirtay.
Maasha Allah.
Maase ahaydna way jirtay. Waxaa laga yaabaa daawadayaashana daawanayaana inay hal xaba soo tuuri lahaayeen haddii ay soo tuuri karaan.
Aad iyo aad.
Soo tuura waxaad waa Waad heli doontaan.
Fursadaas way heli doonaan iyaguna mar aanu qaadan doono suugaanta quruxda badan ay ku soo qoraan dhanka commentiga ay nagula wadaagaan.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad. Mid kalena way jirto, waxay ahayd: dantu kaa awood badan, doqon kaa xanaaq badan, dumar kaa xasuus badan, dowlad kaa qorshayn badan, nin diyaarad haystaa wareegiyo dalxiis iyo duulimaadka kaa badan.
Waa run, ile maalin u wataaye.
Haa, tixdu way dheerada, laakiin waan soo gabagabaynaynaaye.
Aad iyo aad.
Nin diyaarad haystaa wareegiyo dalxiis iyo duulimaadka kaa badan.
Aad iyo aad.
Adna daarta aqro dariiqii jannada iyo daa'in raaligelintii midkii doonis badan noqo.
Maasha Allah, xaggaa u bado.
Aad iyo xaggaa u bado.
Qofba meel buu ku badan yahay.
Ninba meel buu ku badan yahay.
Aad iyo aad.
Xaggaa u bado.
Maasha Allah.
Way jirtay.
Maasha Allah.
Waxaan ku idhi arrimaha jacaylka iga war.
Abwaan. Niyow, xagga jacaylka horta waanu isku badanna.
Haye.
Haddaad aragto doob weynaaday, haddaad aragto doob weynaaday, jacaylku ma kala dhammaadaan.
Doob kaa xodxodo badan way ku jirtay.
Doob kaa xodxodo badan.
Way ku jirtay, haa. Taajir damaca kaa badan way ku jirtay.
Waa run, waa run. Waxaa jirtay maanse la yidhaahdo Gorgor oo dhowaan aan curiyey oo arrimaha jacaylka ka hadlaysay.
Jacayl Waaga.
Laakiinse abwaanku dee sideedaba ma ka hadlo mar walba qiso isaga bes ku saabsan, laakiin qisadiisu cid badan ayay taabanaysaa.
Aad iyo aad.
Maansadaas Gorgor waxaa jiray nin aanu Baraha bulshada ka wada xiriirnay oo ii sheegay duruufo aad u adag oo dalka dibaddiisa ku nool, ii sheegay inuu maaragtay gabar jeclaa, naftiisa u huray, wax walboo awooday uu la garab taagnaa. Markii horena ay si qurux badan u soo dhaweysay, jacayl qurux badan iyo dareen ay ku soo dhaweysay, laakiin markii dambe ay wixii dhan inta uga baxday cagajid aad u ballaaran ay u muujisay, ninkiina uu quusan waayey dareenkii jacaylkii ahayey. Wuxuu igu dhahay, "Abwaana, waxaan kaa rabaa inaad maansadaas sida ugu dhaqsaha badan aad iigu soo curiso." Marka waxaan ka curiyey maansaleeda Gorgor.
Gorgor.
Waxaan is dhahay fariinta cidda gaarsiin karta dee masaafadaa dheer ee dalka dibadiisa waa un Gorgore.
Waa Gorgor, aad iyo aad.
Gorgorka fariinta u dhiibo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku jirta: gorgor yahow maraaraha lehee samada meeraaya.
Meeraya.
Gorgor yahow muftaax iyo waqtigu muunad badan siiyey.
Muunad badan siiyey.
Gorgor yahow muftaax iyo waqtigu muunad badan siiyey, adigaa masaafooyin jira maalmo gudahooda.
Maalmo gudahooda.
Adaa haada madaxooda hoon marin habaabayne. Marka gabaygu wuu dheeraa, laakiin qaybaha dambe waxaa kaga jirtay: inkastoon mintido ama qalbiga mawjad kala saarto ama aan muraayada xirtoo taaga madaxayga ama aan murtida soo dhuftoo tiriye maansooyin, milicsiga qurxoonaa marnaba maan ku tiri waadhe.
madaxayga Maan ku tiri waadhe.
Geenyadan majaraha u hayeen mariyey dowgeeda, muruq iyo dagaal geenyadan rag uga meerteeyey, maskaxdii caqliga geenyadan uga muraaqooday, milge iyo hanaan geenyadan kula mushaaxayey oo aan maanta midigta igu jirin maan ku tiri waadhe.
uga marteeyey,
Iska tagtay.
Iska tagtay.
Ila baalahan kula tashan maayaan.
Allahu akbar.
Mahadhooyinkaa badan dunida lagu misaalaayay, maqalkiiyo dhegtaa mararka qaar muran ka ogmaayay.
Muran ka
Mararka qaar baa su'aalaha qalbigaagu isweydiinayo iyo dhegtaada waxay maqlaysaa ay muran dhex maraha isdiidaan.
Aad iyo Wallahi been ma.
Maqalkiiyo dhegtaa mararka qaar muran ka ogmaayay.
Muran ka ogmaaye.
Mar baa laba midaysnaa xilligu kala maguujaa.
Laba qofoo Far iyo faraanti
midaysnaayo aad isugu fiicnaayo isjeclaa, far iyo faraanti ahaa ayaa waqtigu kala muujaa mararka qaar.
Aad iyo aad.
Mar baad maqana joogiyo gashaa heer lama hadshayn magli iyo mar baad weheshataa duulku marin seef. Maquunada mar baad uga go'daa ruux ku maanacay, ruux ku xumeeyey oo ku jaray yaad cuntadii aad uga go'aysaa. Damiirkaaguna aqbali maayo qofkan waaba ku xumeeyey, ka go'.
Yani qof asagii maaragtay ku xumeeyey aad dartiis haddana isku dhibaateynaysa.
Aad iyo aad.
Dhibaato u maraysa.
Marka mooshin iyo mar bay kula degaan mulimo naagooda baa igu dartay, macnaa mar mooshinno iyo muranno iyo waxaad garan weyday ay kula degaan.
Wallaahi Waa cajiib.
Marka qisasaasay ahayd iyadana. Dhanka jacaylka waan isku fiicannahay.
Waa cajiib. Maasha Allah.
Wayna dheer tahay maasadaasi.
Waxaan ku yiri waxaa kaloo jirtay Gabay dhambaal la yidhaah wax yar ka soo qaatee.
Aad iyo aad.
Waxaa ku jirtay, wuxuu leeyahay: dheelmad socod dharaartii ma gudo dhamac kuleylkeeda.
Si fiican.
Qofka habeenkii u bartay inuu socdo, maalinkii ma socdo.
Waa garta.
Dhuumashana cadow buu ka yahay dhuunta kaa jara.
Si fiican, ilaa qof dhuumanaya habeenkii unbuu soconayaa. Waxbuu la dhuumanaya.
Ila habeenkii cadow ku arki maayo moogta.
Aad iyo aad.
Dhuumashana cadow buu ka yahay dhuunta kaa jaro eh dhar la'aan haddaad socon tagtana ruuxna kuma dheegto, ilaan dhaayahan gaari karin aragti kaa dheer.
Waa run.
Saddexdii dhardhaarood haddaan dheriga loo taagin een dhuxulo loo saarinin olol ku dheeraanin, dhuuni uu bisleeya adan aragood ka dheragta.
Aad iyo aad.
Wuxuu kaloo ku yidhi: dhaawacoon kurteen wada ognahay dhib iyo howshiis, hadduu dhimirka kaa gaareed dhaganuglaan weyso, ninkii kaa dhayee daawo iyo dhigasho kuu yeela ayuunbaa dhabcaa lama rabee dhab u ogaataa.
Aad iyo aad, aad iyo
Ninkii dhaawac ku gaara adoo xanuunsan maanta inta daawo ku siiya ku yiri Ilaahay ha ku bixiyo.
Aad. Maasha Allah.
Markaad soo Haa, sidaa weeye.
Ku garab istaag. Iyo abwaane, horta murtidaada waan la socdaayoo runtii aad bay ii xiise gelisaa, waan dhegaystaa waqtiyada badan ee aan jaaniska leeyahay inaan ka faa'iidaystaan isku dayaa.
Aad iyo aad.
Murtiduna keliya ma ahan suugaanta la curinaye, kelimadaad kala baxdoo ku anfacda ayaa murtidaa dhan ee wax laga yaabo inuu abwaan sanado badan soo tirinayay kaaga dhadhanta.
Aad iyo
Waxaa jirta maanso yaroo kale oo aan soo wado oo dhanka dalka hadda aad ka hadasho oo kale, xaaladda marxaladan adaga lagu jiro wax badan Aan kaga taabanayay oo la yidhaahdo Godobay Xaal Qaado.
Aad iyo aad. Godobay Xaal Qaado.
Xaal Qaado. Oo haddii aan naqaanay godobtu dee waxay ahayd markii dad la kala dilay, dhibaata dhacdo ee godob la kala galo, qof hebel oo godob baad iga gashay marka la yidhahdo.
Aad iyo aad.
Godob markii la kala galo waxaa la siin jiray gabar godob reeba, waxaa la samayn jiray si loo kala godobtaa la iska daaweyn jiray.
Godob reeb, haa.
Maanta godobtii baa xaal in la siiyo u baahan.
Waxaa la guurka dhowr nooc ahaa, mar kalean ka sheekayn doonaa.
Si fiican.
Aye.
Marka maansada la yidhahdo Godobay Xaal Qaado ayaan ka curiyey.
Waa garta.
Waxay leedahay maansadu: xaal qaado godobey, garashada daciiftiyo gunnimada walaalee, gadarrada la saaxiib, gundhig noqoy qabiilkii xumo kugu gargaaro, waa adigaan dad gaasiray, gafafkaagu badana.
Gafafkaagu badana.
Ninkii shalay gantaaliyo madaafiicda gami jiray, qabiilada ninkii gubay kala gaabshay duul badan, mar hadduu garwaaxsado go'aamada ka taliyo, geesi loogu yeedho, garhayeenu yahay reer gallad male adduunka waxaad korfaysaa.
Aad iyo aad.
Xaal qaado godobe, garcadaaci roobiyo odayguuna baa yidhi, ruuxan garan dantiisay gambaduuga dhaantaa.
Guluf iyo colaad baan goblan iyo dhib mooyee geesi kugu dhalan abid. Gadgadoonka hadalkiiyo gudbantiiyo ujeeddada anoon gole ka faallayn waxaan uga gol leeyahay dadka qaar durbay garay waanse soo gudbinayaa.
Soo gudbinaya.
Waa maanse kamisuuna iyadana.
Waa soo socotaa.
Oo soo socota haddii lahayd.
Qabyaaladda waxay tiri mataqaanaa? Qabyaaladdu waa iska dhib badanta.
Way dhib badanta.
Wuxuu yidhi qabyaalay dalkii adaa qarribo, hankii la qabana adaa qariyo, ninkii qaban lahaa wanaag iyo khayr adaa qoortiyo qudhaba gooyo.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi adaa qoortiyo qudhaba gooye.
Oo dee qabiil baa loo dilaa.
Haa.
Qabiil baa loo dilaya.
Haa, qabyaalay maxaad qaraar badanta.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku leeyahay adaa qarankii la qiishan lahaa, dad qaamo hore iyo qaracan soo dhigay ku qaaqamiyo ku quudinaye, qabyaalay maxaad qaraar badanta.
Wataasa.
Qarankii u dhawaa hadda haddii la yidhaahdo dadkii dhibaatada qabiil soo geystay hala soo qabqabta haddii la yidhaahdo, dad badan oo waxaa jira hawada lagu cunaayo Marka haddaan qeex iyo wax qayb odhan la Qabyaaladda haddii wax layga weydiiyo aan isdhihi lahaa bal qeex.
Aad iyo aad. oo meelo sare jooga haddana. Aad iyo aad. Qeex bal, haa.
Haa, ishan qabanoo ka quusatayoo qadaadka afkii qanjiirada iyo waxay ku qarsheen caloosha qurmoon.
Meel adag bay geliyeen.
Meel balaayo geliyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ayaduna way jirtay.
Waxaa la yidhaahdo waxyaabahan ka yaabay ee maansadan aan ku taataabanaya waxaa ka mid ah haddaan maanta aad disho dhowr boqol oo qof haddaad disho oo aad noqoto qofka dadka u xun ee dhibaatada geysta, dhiig Ilaahay wax laga galo dee dhiiga ugu culus dembi laga galo. Haddaad qofka dembiga marka shirki gadaashi haddaad noqoto qof waxyaabahaas oo dhan soo qarbuday, waxaa lagu taagaya hadhowtool waxaa leeyahay geesi buu ahaa.
Geesi buu ahaa.
Qabiilku ku difaacay.
Aad iyo aad.
Dadka uu leynaya qabiilku ku difaacay, markaasa waxaa lagu samaynaya taalaa lagu taagaa.
Taala lagu taagaa.
Magacaa lagu yeelaya, meelaa lagu magacaabaya.
Marka salaad maqribaa la adimay, waan kala tegi doonaa idan Ilaahay. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, waddankiinana idinka unbaa iska leh, annaguna waan leenahay. Soo sidaa maaha?
Qabiilka aad iyo aad, qabiilkuna.
Qabiilkuna wax jira weeye, qabyaaladda ka daaya.
Qabyaaladda ka daaya.
Qabyaaladda Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
ka daaya.
Aniga adi maa isku qabiila? Waa maya.
Waa maya, laakiin walaalaynu nahay.
Laakiinse yacni qabyaaladii aan meesha ka saarnay.
Aad iyo aad.
Danta na midaynaysaa waxa weeye muslimnimada, yacni islaamnimada, soomaalinimada.
Maasha Allah.
Simala qabyaalad
waxay dumisa mooyaane. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.